Islaamkuna yacni kiiskaas yacni khilaaf ma lahayn. Nimanka ahlubidaca maahane, dadka ahlu sunnadaahi khilaaf kagama jirin mas'aladaas. Waxyaalaha jawrka la yidhaahda iyo maaragtay bahalkii maxay ahayd, qofku inuu macaasi ku dhaco iyo waxyaalahaasoo dhan, war maara yacni sidaas kutubta ugu qoran tahay ahayd. Mana jirin maaragtay isbeddel aan qoladaas labadaa qolo aan ahayn ma jirin. Soo ma jeedo? Labadaa qolo marka culimmadii markay waxa ay ka yidhaahdeen oo waxa weeyaan waxba kama uusa soo qaadin. Ilaahay qadarkii wax macnale kama uusa soo qaadin. Meel war yar baa arkayo maaragtay Ibnu Taymiya uu ka daliishanayo, laakiin aan meeshaas ahayn, ay meeshaas ahayn ee dadka yacni qofka maaragtay nusuusta sida ula tacaamulay waxyaalahaas meel ka soo qaaday. Aan marka hadda inaan hadda warkiisii raacraaca ma rabo, laakiin waxaan rabaa yacni waxaan rabaa laba arrimood aan rabaa inaan maaragtay wax ka iraahdo. Waxa weeyaan horta markii mashaakilka waaweyn ay dhacaan, markii mashaakilka waaweyn ay dhacaan, yacni masaa'ilka khilaafkoodu waa yimaada, masaa'ilka khilaafkoodu waa yimaada oo dhowr nooca, dhowr nooc iyadoo ah, khaasatan waxyaalaha dee isbeddelka weyn oo labadan kiiso aan sheegayo markii uu dhacay, yacni waxa weeye raggu sida ay maaragtay ula tacaamuleen waa dhowr siyood. Waa mid waxa weeyaan waa rag ka hortag sameeyo oo maaragtay bahalkii maxay ahayd awood kala hortegay waay, oo dagaal kala hortegay, si aan u caddeeyo, dagaal kala hortegay, gacan, soo ma jeedo, hub qaatay, soo ma jeedid. Nimanna waxa weeyaan waa niman is yidhi bahalkii maxay ahayd, bahalkii xagga oo aqoonta kala dagaalama dadka, oo nimankana kala dagaalama xagga aqoonta, oo moogtaa yacni shareecadii iyo dadkii iyo in la maaragtay si aan maaragtay dadkii ay fajwada aysan maaragtay looga faa'iideysan, inay maaragtay shareecadii ay maaragtay yacni iyo dadkii iyo diintii ay baraan iyo thaqaafadoodii ay dadkii ay dhisaan. Dadna waxay sameeyeen maaragtay xoogaa isdaad raacisa ayay sameeyaan, oo waxa weeyaan yacni dadku siday nimankan maaragtay ajnabigaahi aysan dadkii ugu gaar noqon, ay dadkii iyo ayagii inay u dhexeeyaan oo isdaad raaciyaan si maaragtay aysan dadkii nimankii u hananin ayay sameeyaan. Nimanna waa niman maaragtay bahalkii maaragtay isdhiibo waaye, niman isdhiibo waaye oo nimankii la shaqaysta, ayaguna ay gabaad ka dhigtaan oo ummaddii ay gabaad uga dhigtaan, oo wixii ayaga ay isleeyihiin waa idin dhibayaan ka hortaga. Soo ma jeeda? Haba ka dhigeen maaragtay niman wax u taraya dadka. Nimanka waxtarka noqon karaahi waa labada qolo, saddexda qolo, kuwa dagaalka igu kaadi, laakiin labadan qolo oo kaleeto oo aan maaragtay gacantaan isticmaalin, oo waxa weeyaan nimana ay yidhaahdeen dadkii baan maaragtay aan maaragtay cilmigii aan u badbaadinaynaa oo thaqaafadoodii aan dhisaynaa si dadku maaragtay hadhow maaragtay ay waqti munaasaba ay maaragtay ay wax u noqdaan. Iyo laba iyo maaragtay bahalkii maxay ahayd, iyo kuwa is yidhaahda maaragtay dadkii nimankuyaysan la gaar noqon oo maaragtay dadkii aad ka xigsateen say dadkii uga badbaadiyaan iyo maaragtay masaa'ilkii ay uga badbaadiyaan. Labadaa qolo oo maaragtay kuwan isdaad raaciskaa iyo kuwan thaqaafadii iyo maaragtay diintii dadkii barideedii, laakiin cadowgiina maaragtay aan gacan ku lahayn. Soo ma ujeeda? Iyo kuwan maaragtay kuwa isdaad raaciyo oo xataa waxyaalaha oo qariibka ah waxay ahayd, waxaa dhacday maaragtay yacni qaaral Hindiya ayaa markii Ingiriisku qabsaday, waxa weeye qolana yacni sida saddexdaas qola, afartaas qolaa la noqo, afartaa qolaa la noqo. Marka qolada isdhiibtay Iyakuna laba qolo noqday, kuwa isdhiibay laba qolo noqday, oo nimankan maaragtay waxay adduunkii maaragtay in la khilaafaa ma banaana. Waxa weeyaan amnigay keeneen dadkii, maaragtay waa u ogol yihiin salaadii iyo jamaacadii iyo waa u ogol yihiin, dhulkii waa dhul maaragtay islaam weeye, saas oo kale ay dhahayeen. Qoladii qolo kale hadda lahaa waa waxa weeyaan waxay noqotay masala maaragtay daaru xarbiyay noqotay qoladii lahayd iyo kuwii dagaalamay oo Axmed ibnu maaragtay Cirfaan Ashahiid, ninka ay yidhahdaan Sayid Axmed ibnu Cirfaan Ashahiid, iyo oo kuwa maaragtay bahalkii dagaalka maaragtay khatarkaa qaaday oo isagiina ku shahiiday raggii, soo ma jeeda? Iyo markii qoladii maaragtay isdhiibtaa laba qolo noqdo, xataa waxaa dhacday wadaadadii xaramka joogay oo Zayni Daxlaani oo ka mid ahaa, fiiriya, ayaa waxay iftoodeen oo xataa Ingiriiska uu qoladii kula diriray, waxay iftoodeen inay maaragtay maaragtay aysan dagaalka lagu qaadaya maaragtay nimankaas inay maaragtay ay xaaraan tahay oo maaragtay bahalkii maxay ahayd Ingiriiska maaragtay aan lala dagaalamin, soo ma jeedo? Qolana waaba qolada qaadyaaniintiintiiyo ayagu jihaadkiiba baatil maaragtay waaba la nasakha yiri oo marka kadibna nabinimadaba sheegtay, soo ma jeeda? Oo khatarka ahaa. Marka laakiin meesha uu ta'tiirka ka lahaa waxay ahayd oo Ingiriiskuna uu aada ugu taageeray inuu yiri maaragtay waa la nasakhay jihaadkii gacanta ahaa, soo ma jeedo? Marka waxyaalahaas marka waa wax dhaca waay, waxyaalahaas waxa dhaca waaye. Xaggan maaragtay Jazaa'ir iyay ka dhacday, waxay ka dhacday maaragtay bahalkii maxay dhulkan Shaam iyo Masar iyay ka dhacday. Waxyaa saddexdaa afartaas qolo ayaa had iyo jeer dhacaysay maaragtay. Waagii Tataarkiina waa dhacday, waata maaragtay bahalkii maxay yahay ninkan Ibnu Taymiyaha Ilaahay ku caymiye maahane. Waxa weeyaan dad badana maaragtay yani nimankii in lala dagaalami karo, in lala dagaalami karo horta waxa weeyaan karaan ahaan qolaa tiri lamaba lala dagaalami karo, soo ma jeedid? Xataa Ibnu Taymiya laftiisaa sheegaya, qolada suufiyadaaba ha u badnaadee, lalama dagaalami karo. Islaamay sheegteenoo waxa weye dagaalkood maaragtay ma banaan. Qolo waxay yidhaahdeen waa weeyaan dagaalku waxa weeyaan dagaal buqaad waayo oo marka waa waqti waa dagaal fitno oo waa laga joogaya, waa laga joogaya. Soo ma waxaasaa marka dhici jiray. Waxaas marka inay dhacaan waa wax maaragtay markii khaasatan aysan dowlad nidaam dowladeed uusan maaragtay oo wixii maaragtay dacli nidaamkii islaamiga ahaa aaminsan oo maaragtay ku dagaalamo ku jihaadan ousan jirin, kasii daran waay, kasii daran waay. Marka kiiskaas horta waa kiis dhaca, saas u dhaca waay, kiis saas u dhaca waay. Hadda marka zamankan weliba weligii Tataarkii waxay kaga roonaayeen meelaha qaarkood marka waa ka jirtay dowlad oo dowlado yar yara oo dagaalamo waa ka jire, soo moo jeeda? Nimankii mabaaliigtii xataa waa kuwii maaragtay dagaalkii kuna guulaystay, Ilaahay mahadi, soo moo jeeda? Xataa maaragtay nimankii maaragtay bahalkii maxay ahayd dagaalkii oo xagga Shaam oo Shabkhad miyay ahayd mase Shakhbad maaragtay maya shaq ha shaq xataa ha hay saasay ahayd malaynaya, maaragtay macrakadii la oran jiray oo Ibnu Taymiya maaragtay oo maaragtay bahalkii maxaa ka ahaa maaragtay muwajiha uu ka ahaa oo Masar tegey oo maaragtay dadkii dhammaa isku kiciyey oo dadkii maaragtay markaa waa nololaa jirtay waagaas. Laakiin waagan dambe oo maaragtay dowladda maaragtay magaciisii dowladdii Alcuthmaaniya ay dhacday, dadkii waxa weeyaan miro kabriidaa la noqday, miro kabriidaa la noqday, soo moo jeeda? Marka rag yaryaroo ninka la yidhaahdo Cabdulqaadir Aljazaa'iri iyo ninka la yidhaahdo Cumar Alkhabaab oo maaragtay Jazaa'ir ahaa iyo oo meel amiir ka ahaa iyo ninka la yidhaahdo Cumar Almukhtaar oo Libiya ahaa iyo maaragtay bahalkii muxuu Cizidiin Alqasaam oo Falastiin ahaa iyo markii Yahuudi iyo wixii maaragtay maahane, waxa weeyaan dad nool oo maaragtay kiiskaas maaragtay hor istaaga waa iska yareed waay, waa iska yareed waay. Xaggan Hindiyana adiga waxbaa ka jirjira iyada, laakiin maaragtay sidii maaragtay ninkaas aan sheegayo maaragtay Sayid Axmed ibnu Cirfaan Ashahiid la yidhaahdo, soo maaragtay sayidka macnihiisa waxaa laga wadaa waa Aalubeyt waaye, Aalubeyt oo dhalinyaraah oo ahaa. Marka ninkaasu laba arrimood oo khatara oo culummadii waagaas ay maaragtay ay iftoodeen oo burburiyey.
Waxay dhaheen jihaadkii waa faradkiisii waa dhacay, wadaadidii iftooday. Soo ma jeedi? Oo macnaha maadaama maaragtay bahalkii maxay ahayd, nimankii gaaladii adduunkii qabsatay waxaa la jihaadi karaa maaragtay ay iskaba yar yihiin, ayay dhaheen jihaadkii faradkiisii waa dhaco, hadda maba la jihaadi karo, awoodda loomaba hayo, nimankii waa naga adkaadeen macnaha. Soo ma jeedi? Waxay kaloo sameeyeen xajkiina, waxay yidhaahdeen waxaa batay qutaacu duruqdiyaa badatayo, lama xajin karo, marka iyadiina faradkeedii waa dhacay dheheen. Ninkaas marka fiiri, labadiiyuu buriye. Marka nin dhalinyaraahu ahaa, meelaha 30 jir meelahaas iyo maarata inta markii uu dhimanayo 40 jir meelahaas iyo maaratay meelahaasuu jira. Soo ma jeedi? Marka muxuu sameeyey? Marka xajkii horta wuxuu ku buriyey, lama xajin karo, dadkii inta ururiyey kuwan tabliiq ahan iri, dadka jamcintiisa maasagaad ka barateen hayde, dadka kaxayntiisa maasagaad ka barateen. Marka waa yidhaahdeen hay dheheen, laakiin jihaadkiisa ka baran. Marka muxuu sameeyey? Oo ilaa hadda ayagu maaragtay jihaadka maaragtay yani waxa weeye way iska celiyaan maaragtay, waa warkiisa sooma qaadaan xataa, soma mamnuucay ka tahay. Soo ma jeedi? Marka laakiin midii kaxayntii, marka dadkii inta soo kaxeeyey oo inta jamciyey dadkii oo maaragtay dad tiro badan ka dhigay oo soo kaxeeyey oo soo xajisiiyey oo haddana celiya iyagoo nabada, meeshaas halkaasuu ku buriyey jihaadkiina. Waxa weeyaan maarata meeshaan bahalkii maxay ahayd, Afghanistan oo ka bilaabay. Soo ma jeedid? Afghanistan uu ka bilaabay, Afghanistan uu ku guuleystay, walow maaragtay guushaas ay iyagii maaragtay dad aada caadaadka ugu xun waaye, ay maaragtay raggii intuu meeshii uga tegoo yidhi xaggaas iyo Kashmiir aan maaragtay Ingiriiska aan kala dirirhaya, haddana oo maaragtay bahalkii maxay ahayd oo meeshaas oo ku shahiidi doono oo Siikhii iyo maaragtay Ingiriiskii aan la dirirhayaa ee aad marka ayagiiyo maaragtay u dhiibay rag kamida oo u dhiibay maaragtay meesha maaragtay Afghanistan inteeda badan. Markaasay intay u shireen ay habeen madow ay gowrac dhagadhaafa ku dhufteen nimankii meesha uga tegey, alashaan dabci xumo maarata haweenkii ay ka qabeen oo ninkii sunnada ku soo celiyey. Marka Abulxasan Nadawi wuxuu yidhi ninkaasi yani waxay dhaheen, uu yidhi waa wahaabi. Marka Maxamed Cabdilwahaabna isma ay aragoor yidhi, laakiin sunnadaa kulmisow dhah, sunnadaa kulmisow dhah. Yani waxa weeye ninkii sunnadii ku soo celiyey dadki sunnadii, marka ayaguna caadaadkoodaa uga xoog batay. Marka caadaadka maarata waa khatar waaye, dadka waa kuwaan maarata Soomaalidaba dhib weyn ku haya maarata caadaadkaas. Soo ma jeedid? Marka waxyaalahaas marka way dhacaan maaragtay, yani iskhilaafka noocaasi haddaan maaragtay yani dadka kulmiyahoo dowladii aysan jirinin, waxa weeyaan maaragtay noocaas waa dhacda. Wadaadka maaragtay nooc oo cajiib ahan asagana waa kuwaan maaragtay xarakaadka islaamiga la dagaalam. Wuxuu yidhi waxaana la dhahaa, uu yidhi, dowladahaad maaragtay aada culimo u tihiin. Kiiskaas marka anigu hadda ma runtii ma isticmaalo noocaas, ma isticmaalo, laakiin war walaalow waxaa tusinaya dhowr noocaa tusinaysa. Waa mida markaa nimankii madaxda ahaa in lala hadlo ama laga hadlo oo dulm bahalka xumaantooda iyo maaragtay kufriyaadkooda iyo dhaqankooda markii laga hadlo aad difaacaysaan. Kow, inaad maaragtay jamaaco dadkii maaragtay ducaadda ahaa inay jamaaco sameeyaan oo maaragtay waxaan la dagaanteen siyaasiyana waa diidaysaan. Soo ma jeedid? Marka yacni nimankii inaad taageeraysaan ood u tihiin maaragtay culumatu maarata bahalkii laxay yiri sultaan, halkaasaadba ku noqonaysaan bilaa khilaaf maaragta, halkaas ku noqonaysaan. In laga hadla ma ogoladin, in jamaaco la sameeyo ma ogoladin, dacwo maaragtay dacwadii inay maaragtay siyaasad gashay ma ogoladin. Soo ma jeedin? Khalaas waaye. Marka waa iyagiyaad maaragtay marka gaaladii nafteedii waxa weeyaan waxay waxa weeyaan aad sanad u noqonaysaan, waana saanayna idinkula dhaqmaan. Haddaba inaad sanad u tihiin ay idinkula dhaqmaan. Soo mootee nimankan maaragtay bahalkii maxay ahayd Randi meesha nimankan la yidhaahdo oo Bariga Dhexe qiimeeya. Soo ma jeedid? Dadka maaragtay ay qiimeeyaan maaragtay Amerikaanku ay iska leeyihiin waxa weeye waa saas waaye.
Soo ma jeeda? Suufiyada iyo bahalkii maxay ahayd, kuwii naas iyo waxaasay maaragtay ay yidhaahdeen halala tacaamul. Waayo, siyaasadna kuma jiraan. Waxa weeyaan dowladda maaragtay dowladaha annaga noo shaqaynayana oo nala shaqaystana ma taabanayaan. Walaalow, marka xageed ku diidee? Marka xageed ku diide in cadowgii aad la shaqaysid? Maxaa ku diiday labada arrimahaan oo dhanaa jira? Maxaad ku diideen marka cadowgii camaad u qasad? Waa dhici kartaa inaadan u qasdin ama aadan u qasdin, waa dhici kartaa, laakiin waxa weeyaan wadcigiinaa saasa, wadcigiinaa saasa. Ninkii baatilkiisii iyo wixiisii aad ku difaacaydaan. Soo ma jeedid? Gaalkii waa sidoo kale. Soo ma jeedid? Ila gaalka nimankan asaga ayakaale maaragtay nimankan fiiri fiiri. Markaan Soomaalida markaan ka hadlayaan aan keeni doona. Waxa weeyaan anay igu yidhaahdeen, annagay nagu yidhaahdeen dowlad diineed idinma rabna. Waagii aan maaragtay maxkamadihii aan maaragtay ay naga bursadeen oo maaragtay waxay dowlad diineed idinma rabno, nidaamka yaga aad wax nooga qaadanaysaan, haddii kale maya waay. Soo ma jeedi? Dowlad diineed idinma rabno, nidaamka yaga wax nooga qaada. Ciidankii waa saas waay Soomaalida. Ciidankii aya kaale, bahalkii maxay ahayd, xoolihiina aya kaale, qaanuunkiina aya kaale. Waxaa maarata marka nimanka saasaad waxaad rabta, waxaad leedihiin maarata lama taaban karo. Kii Talyaaniga waa kan hadda meeshaan raabkaygaanu saaran. Ha, Renato Angeloni nin la yidhaahaa qoray oo Talyaani ah oo qaanuunyahan ah oo maxkamada baarka jaamacadooda wax ka dhiga. Soo ma jeeda? Maarata marka cillada fiiri, yaana ku adkaanayna. Yani waxa weeyaan cillada, walaalow, waa taagantaa, qaa'im waaye. Ma deed inaad u qasadeen in kale ma kala aqaani, laakiin waa sax waaye. Waa nimankaas, nimanka oo maarata yani ninkan maarata madaxda ah oo nimankan u jooga aad difaacaysaan, dadkii kale oo ka hor imaan lahaana aadnaan ogolayn. Dagaal in lala dagaalamo ma ogolidin, in la naqdiyo ma ogolidin, in waxooda laga hadlay, in siyaasad maarata la sameeyo ma ogolidin. Khalaas waaye. Maxaa kale? Maxaa kaloo samayn lahayd? Maxaad kaloo samayn lahayd? Ilaa intaasba waaye waxa meerta meesha la isku haya, intaas waa meesha la isku haya. Seed uga baxsanee marka inaad culamaa sultaan inaad tihiin, sultaankii weliba la yaqaanay oo laysku naqdin jiray, maaragtay ninka la yidhaahdo Zuhri. Zuhriyaa la yidhaahdaa, xukaamta oo ku dhex jiri jiray, laakiin aamir bilmacruuf wanaahi can munkar oo ahaa, waa sixi jiray, waa ka celin jiray wax. Soo ma jeeda? Laakiin naqdigay ahayd, waa laisku naqdin jiray. Soo ma jeeda? Ayadoo weliba muslimiin oo laleeyahay yaan la dagaalami aa la isku naqdin jiray oo maaragtay ninkii ka maaragtay yacni baalkooda gala. Soo ma jeeda? Maxaa marka maxaa idin yaalla? Maxaa idin yaalla oo difaacanaysaa? Wax la yaab la waayo inaad maaragtay kitaab aan maaragtay aan saamaynaynin saaxada aad maaragtay dhowr wiilo aad u akrinaysid. Ma yaraysanayno, ma yaraysanayno. Wax badan waa lagu qabtaa, laakiin walaalow, waxa weeyaan warkaani waa war waxa weeyaan saxa waaye, waa idinku saxsan yahay, waa idinku saxsan yahay. Anigu hadda ma isticmaalo, laakiin walaalow, adaa hadda keenay, adaa keenay, waa idinku saxsan yahay. Sababta ma ogolidin dagaalku, ma ogolidin naqdi, uma ogolidin siyaasad in laga qaybgala, ma ogolidin dagaal in lagu qaado, ma ogolidin. Heshfeer, maxaa ku haray? Marka maxaa ku haray? Soo jeedi? Marka kiiskaas marka waa saas. Soomaalida usoo noqona, walaalow, Soomaalida veriya niyow maaratay Ilaahay maaratay Ilaahay baa horta yacni waa laga yaabaa nooc cudurdaar aan hadda cudurdaar saxa ahayn in laydin yeelo, waa iska dhici kartaa oo la yidhaahdo nimankii adduunkaba waxaanba kama warqabaan. Waana runo, horta kamaba warqabtaan. Soo ma jeeda? Anaa waxaan idhaahdaa ciidanka ma aana doonane, waa la iigu yeeray, laakiin gelitaankii aan galay Ilaahan uga mahadiya. Sababta waxa weeyaan waxaanoo dhan aad baranaysaa maxay yihiin wuxuu? Soo ma jeeda? Meeshaan markaas yacni saddex nidaam oo aadnaan waxba ka aqoonin, adinka waxba kama taqaaniin. Soo ma jeeda? Waa cilmaaniya, waa dimuqraadiya, waa bahalkii liberaaliya waa. Soo ma jeeda?
Waxaasoo dhan adinka ma taqaanaan. Fiiriya, waxay yidhahdeen culummadu, yacni bahalkii maxay, cilmaaniyadu waxay yani sharcigay waxyiga ay ka xoogaan, intizaac ay ku sheegaan. Fiir, intizaac atashriic min alwaxyi waay. Soo moo jeeda? Marka waa caqiida tashriiciya siyaasiya. Soo jeeda? Caqiida tashriiciya siyaasiya, waxyiina aan ogolayn, ma shaqana ku lahayn, may shaqo ku lahayn maa, maba ogolaba. Soo ma jeeda? Waa in xayaatado dhan laga saaro waa diin. Soo ma jeeda? Marka dadkii dhaqankiiyaa waxbadan u diidaya, qaar tukadee iyo waa ku arkaysaa, laakiin maamul markii la joogo, xukun la joogo, warkaas lama soo gelin karo, warkaa lama soo gelin karo, warkaa lama soo gelin karo. Waa waxaan aragnay waay oo dhanqaano waay. Soo ma jeedi? Marka midda kalena, middan oo liberaalnimadana waa maxay? Waxaa la yidhaha iyaduna yani waxa weeye intizaacu xaqi altaqwiimi min addiini waay. Yani akhlaaqiyaadka in diinta laga qaataysan ogolayn. Caqiida marka akhlaaqiya fardaaniya waaye. Qofka asagaa xaq u leh inuu maarata siduu u dhaqmaayo, asagaa xaq u leh, cidina uma meerin karto. Waa haye. Marka qoladan kaleo maarata dimuqraadiyana waa maxay? Waxa weeyaan yani xaqi alikhtiyaar ay qofkii fardigaah ka qaadayda, aqlabiyadaa la siinayo. Marka wadaad meelaha ka qayliya shaqa kuma leh, shaqa kuma leh aqlabiyadda. Soo ma jeedo? Ilaahay iyo agtiisa iyo maxri wax ku shuqulaya midna maa. Meel ii yaraad ka taqaaniinoo maarata aan u malaynaya qofku maarata markii uu sheegayo oo uu leeyahay maarata yani bahalkii maxay ahayd, bahal xukmu shacbi linafsihi binafsi, intaasaad ka taqaaniin. Soo ma jeeda? Marka waxa weeyaan kiisaskan marka waa kiisas khatara waaye, waa wasaa'il maaragtay khatara damaara waaye, oo diin aan shaqo ku lahayn, oon akhlaaq shaqo ku lahayn, oo maaragtay bahalkii maxay ahayd aan maaragtay yani aan qof shaqo ku lahayn. Soo ma jeedin? Marka aan usoo noqono, marka Soomaalidaan usoo noqono, marka yacni kiiskaas marka waxaa idinka maqan wadciga maaragtay lagu jiro iyo dadkiisa adnaan aqoonin, wadciga lagu jira adnaan aqoonin, wadciga lagu jira adnaan aqoonin. Marka wax kasta oo qashin ahoo meesha yaalaan aad diinaynaysaan, aad diinaynaysaan. Waxaan uga jeedaa aad aqbalaysaan, aad aqbalaysaan. Waxaan uga jeedaa inaan la taaban karin, calashaan ninkaas maaragtay darti aan la taaban karin. Soo ma jeeda? Aan jamaaco loo samaysan karin, ilaa islaamku waaba jamaaci waay. Salaadii waa jamaaci, bahalkii maxay ahayd, zakadii waa jamaaci. Dad yacni ummatun umma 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 laga raara. Waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayri wayamuruuna bilmacruuf yanhawna can lmunkar wayuminuuna maarata bahalkii maxay ahayd, waulaa'ika hum almuflixuun. Xageed ku aragtay fardiga maaragtay laleeyahay fardaani waay? Fardaani kuwaanaa yaqaana. Soo ma jeedin? Alamru bilmacruuf wuxuu ku socdaa jamaaco ku socdaa. Ma jeedin? Nahyi can munkar wuxuu ku socdaa jamaaco ku socdaa. Soo ma jeed? Waayo kuwa yidhaahdeen ay ugula doodeen maaragtay, waxay nugula doodeen, waxay dhaheen maaragtay bayco waxaan aan ahayn oo nin madaxa aan ahayn ma samayn. War waxaas maaragtay khuraafadaas war fiir. Ase waxaan u keennay maaragtay Caaisha samaynaysa. Ase waxaan u keennay maaragtay macrakadii oo maaragtay ninka la yidhaahdo oo uu samaynaayo maaragtay bayco samayn, baycatulmowt la yidhaahdo uu samaynayo. Waxa maaragtay khuraafaadkaa naga dhaafaya ma meeshaan jiga maaragtay ka leexda. Midda kale waxba ma akhrisaanba. Bal fiiri warkii ma ayaa dhawaad aan ka keenay Ciraaq, bahalkii ninkiina Cigaal. Kufriyaadka ka waaweyn waa maxay? War warqadaan akhriya, say u fikiraayaan nimanka, say u fikiraayaan nimanka akhriya. Wuxuu islaamka ka sheega, wuxuu ku hadla, wuxuu xuduudiisa ka sheegaya, si uu muslimiinta uga hadlaayo. Gaaladii iyo asagii, yahuudii iyo asagii waxuu rabaa inay iska kaashadaan islaamka, sidaysan maarata aysan maaratay labadan daamood aysan u qabsan maaratay oo Baxrul Axmar labadiisa daamood aysan u qabsan. Bal wuxuu ku hadla, waxuu ka hadlaya, waxaad ku hadlaysaa fiiri. Soo ma jeedi? U soo dhaa marka Soomaalida.
Yacni 61-dii maaragtay wadaad maaragtay wiilashiisaan wax ka aqaanay, maaragtay akaademiga iskula jira, nin Yaasiin la yidhaahdo, Sheekh Maxamed Nuurudiin wadaad la oran jiray, qoladan maaragtay bahalkii maxay ahayd ciddaan maaragtay waxa weeyaan qoladan oo ree aw qudubka ahaa oo shan wadaad wata. Maxamed Abshira ii sheegay oo joogay, Maxamed Abshir maaragtay Muuse wa ii sheegoo joogay, soo ma jeeda, oo u yimi. Markaasuu yidhi: "Waxaan rabnaa gaalkii hadduu naga tegey diinta inaan isku xukunaan rabnaa." Aadan Cadde marka wuxuu yidhi: "Baarlamanka geeye." Maase asagu tilaabo kama qaadin, laakiin wuxuu yidhi: "Baarlamanka geeye." Baarlamankiyaa la geeyey, baarlamankiyaa diiday, waa diideen. Wadaad marka ka mid ahaa baarlamanka oo maan aniga shiikhaygina ahaa oo ninka la odhan jiray Sheekh Cali Ismaaciil la odhan jiray oo Azharina ahaa iyo nimay qaraaban yihiin, labadaas nimaa diiday. 120 nina aad gacanta u taagtay inaan shareecada isku dhaqi, inaanaan isku dhaqi karin ee caalamka iyo maarata qawaaniinta caalamka iyo caalamka aan isku dhaqno. 120 nin oo markaas maaragtay saddex ninkii ra'yigiisa ma sheegin, laakiin wuu waafaqay kolleyba ninkii maaragtay afhayeenka ka ahaa warka soo jeediyey oo maaragtay warka wadaadada keenay. Soo ma jeeda? Soo ma jeeda? Marka isagu yani waa aqbalay sababta marka, laakiin ninkaana istaagay. Ninna wuxuu yidhi: "Anigu diintii ma aqaan, laakiin warkaan ilama quman." Soo ma jeeda? Ay qaraabo ahaayeen wadaadku, laakiin wuxuu yidhi: "Ma malaynaynin." Fiiri, "Ma malaynaynin," uu yidhi. Yani ninka wax yaqaana khuduuradiisa fiiri oo wadcigana yaqaana. Wuxuu yidhi: "Ma malaynaynin," yuu yidhi, 120 nin oo Soomaali ah oo mas-uuliyiintii ah inay gaalnimo cad qaadanayaan ma malaynaynin, laakiin waa dhacdu yidhi. Laakiin fursadaad haysataana Ilaahay u tooba keeno. War kale ma haysaa halayn mayuu yidhi. Markaas ka socaa la dhahay. Marka goormay ku soo noqdeen? Marka Maxamed Siyaad Barre wuxuu sameeyey waa la ogaa. Maxamed Siyaad Barre wuxuu sameeyey, anuguna igu yiri, qofkii yidhaahda Ilaahay ka baqan adduunka ugu necbaa, anuu igu yiri. Wuxuu dawta ka sameeyey xataa shaladaanaa dhegaysana. Wuxuu diinta ka yirina waa la wada ogaa, barqa cad. Soo ma jeeda? Goormaa lagu soo noqday? Kuwii dambe oo maarata jabhaadkiina aan kaaga waran, waa nimankii maarata yacni waman yatawallahu minkum fa innahu minhum, ninkii Etoobiya ay soo wada hubaysay waay. Asaad lahaydeen maxaa loola dagaalama? Soo ma jeeda? Baktigoodaad iska aqbalaysaan, maaragtay magaalkoodaad xataa aqbalaysaan, ma ujeedaa? Qawaaniintoodaad aqbalaysaan. Orniyo wadaadnimo waxaan maaha, niman yaho wadaadnimo maahan waxaan. Soo ma jeedin? Marka almir kuwaan maaragtay yani maaragtay bahalkee, bal dadka aan waxbarno le. Nin baa igu yiri, raggii maaragtay aan wada shaqayn jirnay ah, aa yidhi: "Hadda anagu waxaan goosano," yiri, qoladan ictisaamkahay ahay, "bal diinta inaan maaragtay dadkii u ilaalino." Diintana nimankan madaxda ahay waxa weeyaan khadkooday dadka waa calaa diini muluukihim waay. Sumida marka goormaa laga soo noqdo wixii? Goormaa laga soo noqday? Ilaa hadduu maxkamadaha yaalla. Marka midka xeerka ciqaabta Soomaalida xataa Somalilandta waa yaalla, waa warsa, waa dadka waa la socdaa. Soo ma jeeda? Goormay ka baxeen? Maarata Renato Angeloni nin la yidhaahaa qoray oo Talyaani ah. Soo ma jeedi? Waxaan maarata niman yahow meeshan maarata islaan ma yaala, ka jooga dadka. Soo ma jeedi? Meeshaan islaan ma yaala. Haye, markii dambe jabhaduhu qabsadeen, jabhadihii marka iyagoo maarata Etoobiya maarata isoo wada hubaynaysay oo aad taqaanin Qur'aankii, acuudu billahi min shaytaan, suma waman yatawallahu minkum fa innahu minhum ah. Soo ma jeedi? Maxaa Maxamed Abshiraan iri maaratay qoladii Cali Mahdiyo ahaa, fiiriya. Markaasaan iri: "Maxaa idinka haysta maaratay diintii in la isku xukumo?" Annagii yar Sheekh Maxamed Macalin iyo culummadii oo dhana isugu tagnay nimankaas inaan idhahnay diinta ku xukumo dalka. Waa diideen. Markaasaa ninkaasaan weydiiyo: "Maxaa idinka haysta?" Markaasuu yidhi: "Markii islaamka lasoo qaado," fiiri warkaas, fiiri, "markii islaamka lasoo qaado," yacni ninka la yidhaha Aadan Cadde waa noolaa markaas, Aadan Cadde iyo ninka la yidhaahdo nin Sheekh Mukhtaar la odhan jiray oo afhayeenka baarlamanka ahaan jiray oo nimankaas waaweyna, oo yidhi waxaa dhici karta inay yaraha xishoodaan buy, laakiin nimankan dambo gaa maaragtay niman reer galbeedka wax ka soo bartay lamaba maqashiin karo ou dhah. Haye, marka waad islaamaysiinaysaa, marka waa islaamaysiinaya, lama maqashiin karo dhah.
Caydiidaan maaragtay aniga maaragtay aan isku dhibay, isku dhibay, isku dhibay si gaar ahaaneed, ilaa maaragtay qaraabanimada iyo waxyaala badan aan maaragtay aan ii sahlay. Soo ma jeedi? Aan isku dhibay, aan isu dhibay, aan isku dhibay. Mar salaad 9 saacadood iyo maaragtay 5 saac iyo bar habeennimo ah oo goor xigliga dambaa salaada subax aadaanka aan ku kala tagin. Soo ma jeedi? Waxaan yidhi, maxaa kaa haystay diinta in dadka lagu dalka lagu xukumo? Asuu yidhi, aniga wax kama qabi lahayn, laakiin niman cilmaaniyiin ahaa wax ila leh, mana ogolow dhahay. Haye, madaa marka yacni adaa islaamaynaya miya? Marka ma ogola, ma ogola, ma macnaheed waa cilmaaniyiin, macnaheedu waa ma ogola? Maxay tahay ma ogolid? Marka waxa weeye waa saad u fasiraysid. Waa maaragtay waxaan sheegayaa ila Cabdulwahaab Cabdillaahi, maaragtay bahalkii maxay ahayd, Ciise Cabdulwahaab aan sheegaya. Ciise kaleo isaguna maaragtay xoogaa kiiskaas inaan ka wada hadalna, cabaar aan ka wada hadalnay, laakiin aana meel isla dhigino, asaguna noocaas inuu yahay aan ka dareemayona waa jira isagana, laakiin aan isweyweynay oon rabna bal cala aqal inaan maaragtay iska fi. Laakiin ninkaan markuu soo dhigay maaragtay bahalkii maxay ahayd uu soo dhigay, aniguna waa inaan dhigo, waa ku khasbana. Soo jeeda, soo ma yahan meeshaan maaragtay mataqaani maaragtay waxaan mataqaaniina ka jooga, waa idinku ha ku dhuminin, waa idinku ha ku dhuminin. Goormay soo noqdeen oo maaragtay say u diideen markii Talyaanigu tegey ay u diideen, ay weli u diidan yihiin? Goormay ka soo noqdeen? Diiddo waayo ma diidada marka waxaa u taqaaniin oo yidhahdeen anigu waa diid, waabay yidhaahdeenba ma ogolinay dhahay, ma yeelayno. Haye, ma yeelayaan. Haye, war acuudu billahi min shaytaan. Waniyo sida islaam Ilaahay ka baqanimaya wadaadada. War adinkaa halis ku jira, war adinkaa halis ku jira oo ilaa man radiya wataabaca idin taal, ilaa man radiya wataabaca. Weliba nimankii saas lagu lahaa, nimankii maaratay yaan lala dagaalami la dhihi jira, waa aaminsana dadkii noocaas ah. Hadda kolle anigu maaratay kolleyba Sacuudigaan aan ka ayagu hadda diinay ku aasaasmeen, waxa kadib isbedelo waa iska dhicdhici kartaa, laakiin ilaa hadda waxa weeyaan iyaga maaragtay yacni kiiska oo kiiskaas in la ilaaliyo aan ku jira, in la ilaaliyo ah. Haddeera wax la sheeg sheegaya iyo mar kalaba rag dhalinyaraha xoogaa mucaaradana waa kala sheekaystay. Markii aan naqaashnay oona dhe maaragtay dee waxaan bahalkii sharci bedela la sheegay, sida qaadi maarata muxuu ahaa Qaadi Ciyaad uu yidhi oo kale oo iyo Nawawi ay isku raaceen, oo maarata xadiidkii markii ka hadlaayeen Saxiix Muslim oo maaragtay bahalkii maxay ahayd, ilaa an tarow kufran balwaaxan laga hadlaayey, maaragtay marka kufri iyo taqyiiru sharcin uu sheegay. Weliba Nawawi wuxuu leeyahay haddii xumaanta uu daahirsado oo macsidow xataa asagoo ku dar uu leeyahay hadduu daahirsado. Soo ma jeeda? Waxaasoo dhamna waa yaali, waxaasoo dhamna waa yaali. Anaa moodi jiray maaragtay nimanka maxkamad, nimanka madaxda ahi inay waxyaalahaas qashinkaa ka dhowrsan yihiin anaa moodi jiray, laakiin markii aan dhex galaan ogaaday inaysan sax ahayn ee iyagu dadka ugu liitaan weliba inta badan. Soo ma jeeda? Dadka ugu liitaan. Marka qaar salaad tukada waad ku arkaysaa, laakiin salaada lafteeda annaga waxaa jira baadiyaha salaatulhilib wax la yidhaahdaa jirta. Yacni dad waxaa jira markii allabari iyo wax dadku qabaan oo hilib la cunaayo maaragtay wadaadada soo dhex galo oo tukada, laakiin marka kalena aan tukan. Bilmunaasaba maaragtay xataa salaadii oo aad ogtihiin maaragtay yani waxyaalaha lagu takfiiriye kamid ah waa kii Cabdullaahi yidhi, anigu nin weynaan ahay, been ma sheegi karo, salaad ma tukado. Xaalad ku dhacday adinka anigu hadda, laakiin waxaaba maaragtay xoogaa yaraha meeshaas aada uguma adkiyo oo maaragtay yani salaada yani waa qolada xoogaa maaragtay yani qolada waa ku jira xoogaa, waa ku jira salaada in oo xoogaa hadduusan qofku inkiraad la taagnayn in maaragtay xoogaa maaragtay dadka waa ku waaniyaa maahane ee anigu kuma takfiiriyo. Soo ma jeeda? Laakiin meeshaan maaragtay sharcigii, bismillah, midda kale Tarkiga xageed ka keenta adiga? Tarkiga ninka la yidhaha Ibnu Kathiir, tafsiirka maaragtay aayadda maaragtay fa xukma aljaahiliyati yabquun waa ku sheega man taraka uu dhahay, man taraka uma dhahaya. Soo ma jeedo? Sharci mubadelka Ibnu Taymiya waa sheegaya. Hadda ayad maaragta nusuustii kama raba inaan ka hadlo, laakiin waa idin baraarujinaya, waa idin baraarujinayaahe. Hadda maaragtay inaan nusuustii aan ogo waxaa weeye, fiiriya, yacni 65 caalim aan tiriyo, weliba aqwaashoodii aan hayo, meelna 45 aan ku hayaa oo maaragtay bahalkii aqwaashood raggii waaweynaa ah oo casrigan culummada loo yaqaan. War waa wareey, war nimayo, meel jooga nimayo, oo waxaan iska dhaaf oo calalaqal naftiina ka badbaadsada. War calalaqal naftiina ka badbaadsada. Nimankaanu diin ma rabaan, umana socdaan. Soo ma jeeda? Aniga intaan ka soo maray, fiiri, aniga intaan ka soo maray, anigoo xoogaa weliba maaragtay nimankii sawradii maaragtay xoogaa u xamaasaysnaa oo iskuulka markaas aan iskuulaadka ka baxay lay ahayd secondary ay ahayd, oo inkastoo haddana maaragtay yacni Ilaahay caqli fiican maaragtay uu siiyo. Mar aan ka markii ay qabsadeen meeshaan Maxamed Siyaad Barre ayaan waxaan ka sheekaysanay ardadii. Waxaan isnidhi ninkaan ma suuragala inuu islaam, dadka fitra isaga jirta inuu islaamka dadka ku xukumo suuragala. Markaasaan wararkan eriya waxaa ka mid ahaa, waxa weeyaan horta ninkaanu bahalkii maxay, qofka horta waxuusan aqoonin wax kuma xukumi karo. Kow, bal fiirisaan u tacbiiriyey. Midda kale waxaan idhi caruur wiilashiisu iyo gabdhihiisuba waxu nala dhigtaan iskuulkay nala dhigtaan, wax maaragtay yacni diinana kama muuqdato. Marka gurigiisii diinu kama muuqato, ilmihiisii asagana maaragtay diinka laguma yaqaan. Marka qofkuna waxuusan aqoonin wax kuma xukumi karo. Halkaasaan aan istaagay. Aniguna markii dambe waa ka igu yiri maaragtay intuu wixii la ogaa sameeyey, haddana aan maaragtay mar aan maaragtay arrin ka rabay aan isugu nimada. Markaasaan sheekadii ay kusoo dhacday inaan wadaadahay. Markaasuu meeshii waxoogaa aan ka niqaash naga gal. Waa marka ugu leeyahay dadka waxaan ugu nacbo yidhi qofkii Ilaahay ka baq yidha. Cajaayib, soo jeeda? Waxaan mayo iska dhaaf, waxaan dadkaan ma taqaanaane ka jooga nimanyo. Kor dadkaan ma taqaanaane ka jooga. Midka tukadaana maarata waagaas xataa waxay dhihi jireen, midaaba yiri anagoo qasli qabnaan salaad aan wax ka tukano u dhah, inay ciidaheedaan u malaynay, annagoo qasli qabna oo qashin kasoo tagnay oo aan xataa quwaysan oon weysiisanan salaad. Markas yani salaatu mujtamacay xoogaa iska ilaaliya, salaatu siyaasaa jirta, ma taqaanin adinka waxaas. Salaatu siyaasaa jirta markay dadka la joogaan ay maaragtay ay tukadaan, iyagoo weliba ay maaragtay ay rabaan, hadday rabaan ay weyse qabin ama ay qasli qabaan. Suma jee niman waaweyn ay ahay nimanka saas ku sheekaynay Somaal baktigaasna waa yaqaanay. Markii xataa aan akaademiga ku jirnay iyo markaan Xalana joognayba salaadayba noo diidi jireen oo maaragtay intaasoo goor maxkamad laygu saar. Soo ma jeed? Oo laygu yiri ma diinta doono ama shaqada doono. Asaani diinta iyo shaqadu isma diidane, adinkaa qaladka ku jira. Soo ma jeedi? Qaladka adinkaalaana, diinta iyo shaqadu isma diidan. Sheegaan yidhi wakti shaqo oo salaada ku aadan taha sheega hadda adinka. Soo ma jeed? Maca haadaa maarata waxay ugu xukumeen 4 bilood oo xarigay igu xukumeen. Soo ma jeed? Calashan diinta sidiisii la iga joojo. Nin maaragtay nin Allah u naxariiste jenaraal ahaayoo dhintay oo Subxaanyo la oran jiray, Cabdulqaadir Caldiiri, ayaa marka iyo aniga aad tukanay, iyadoo maaragtay ciidankii ay faylinayaan oo CB wax la yidhaahdo loo diyaarinayo, ciqaab jamaaci. Aan idhi waa tukanaynaa. Marka hore askartu maaragtay waxay ku dhahayaan naaga haddaan inaan haddaan haddaad naaga doonanayso waa ku fasaxaya naagaha ma naag saad yeeshaan markaasuu leeyahay waa nin dhanoo sarkaala wey. Markaasuu leeyahay ma naaga doonataan markii maaragtay fasax laydin siiyo? Maya. Markaasu waa la iska dhabaa oo kuleeyahay. Sumi yani fiiriya, waa dacwo khatara waaye oo maaragtay xaaraantii lagu xalaalaynayo. Maxay tahay marka waa la iska dhabaa? Maxay tahay? Soo ma jeeda? Haddaad naaga doonanaysaan waa idin fasaxayo odhanaya iski maaragtay kii markaas madaxda ku ahaa.
War waxaan baktigaa niman yahow mataqaaniina ka jooga meel. War waxaan mataqaaniina ka jooga meel. Oo ummaddana maaragtay diinteeda iyo dabcigeedaba ha ka hadlaynin. War dad diinteena, diinta iyo dadka dabciga iyo diintaba ha ka hadlaynina dadka. Oo baktiga ha u nuglaynin. Oo baktiga iyo qashinka inay aqbalaan ha u nuglaynin. Oo gaalnimada inay aqbalaan ha u nuglaynin. Waa cilmaaniya, waa gaalo, waa liberaaliya. Waa maxay macnaheed liberaaliya? Waxa weye waxba iga xalaal, waxba iga xaaraan maahan wa. Soo ma jeedo? Wax i xukumaa oo maaragtay aniga hawadeeda ahayn ma jiro wa. Soo ma jeedo? War balkaale, war waxaan ha ku dhuminina, ka jooga nimay. Adinkaa naftiina badbaadsada, naftiina idin badbaadinayna. Waxaan annaka Ilaahay waana bara, waa naqaanaa. Waxaan idin dheernahana intaas waayo. Dee hadda cilmigan kale idinma dheerin. Soo ma jeeda? Laakiin wadcigaan idin dheernahay, wadcigaan idinka naqaanaa, wadcigaan soo marnay, waa qofka soo u fekeraayaan naqaanaa, si uu meeshuu joogaan naqaanaa, wuxuu samaynaayaan naqaanaa. War waxaan maaragtay mataqaanaana ka jooga nimaya. War wadaadayaho meel jooga, war wadaadayaho meel jooga. Inkastoo hadda qofku wuxuu ku qanacsan yahay maaragtay aan laga fujin karin, weliba uu leeyahay maaragtay waxaan u haystaa maaragtay yani salafiyan oo salafiyan ku ahay u dhahay. Soo ma jeedo? Laakiin war walaalo, waxaan salafnimo maahani, ka joog waxaan oo ka jooga nimankiina. Kaligaa maahane, waa niman maaragtay adig waxa weeyaan maaragtay bahalkii maxay ahayd, niman maaragtay bahalkii maxay ahayd kiiskaas maaragtay bahalkii maxay ahayd loo tarbiyeeyaa tihiin. Meel jooga niman adinkoon ogeynaa laydinku shaqaysanayo. Wallaahi bilaahi tallaahi, wallaahi anaa taas anaa ku dhaaranayo, adinkoon ogeynaa laydinku shaqaysanayo. Waa waxaan maaragtay aniga aan aqaanon ogahay waay, maahan waxaan iska dhahay, maaha been ugu dhaaran maayo. Soo ma jeeda? Waya nimankan waxa weeyaan fiiri fiiri, waxaan maaragtay annagu waxa weeyaan waxaan idin dheernahay nimankan waxoodaan akrinaa, waxoodaan naqaanaa, asaaladooda iyo meeshay ka yimaadeen aan naqaanaa, waxay samaynayaan dhaqankoodana waa naqaanaa, labadaana idinkaga duwan, ictiqaadaadkoodana waa naqaanaa, taasa idinkaga duwan. Waxay nagu maaragtay abrahaarayaanna waa saas waay, ee dembi kale kamaanaan gelin. Soo ma jeeda? Meel meel ka jooga nimaya waxaan, war meel ka jooga waxaan, war naftiina ka badbaadsada. Meesha cilmi salafi ma joogo. Nimankaad maaragtay aad rabtaan inaad miithaalka ka dhigataan iyo nimankaana ismale, wadcigaana ismale. Niman muslimiina oo maaragtay diintoodu islaam tahay oo diintoodu maaragtay yani guud ahaan ay xukunto, laakiin qaladaad gala iyo ma waxa isla mida nin maaragtay diintiiba inta gadaal ka tuuray maaragtay waxyaalaha maaragtay aan jiniyo maaragtay waxuu raba qaadana, ma isku mida? War awdaacaan maaragtay aan islahayn ha isku dhadhajinina nimayo, oo sawirnimada iska dhaaf. Sawirnimo waayo wallahi waxaad waddaa sawirnimo waayo. Sababta waxa weeyaan maaragtay waxaadnaan aqoonaad ka hadlaysaa, waxaadnaan aqoonaad difaacaysaa, waxaadnaan aqoonaad difaacaysaa, xumaanaad u jeedaan maaragtay aad, laakiin xumaanta waxaa ka mida jahliga. Waxa aad ka jaahil tahay haddana aad difaacaysaa xumaana, adoo ka jaahilaha difaacaysaa. Xumaanta ugu weyn waa maxay? Adigoon aqoonin aad difaacaysaa oo si aan maaragtay sharci ahayn, si aan caqli ahayn baad ku difaacaysaa, oo awdaacaan islahayn aad isku kabaysaa. Ba fiqiga bal noocaasa fiir, foolxumadiisa fiir. War fiqiga noocaasi muxuu yahay? Awdaacaan islahayn in la isku kabo, awdaacaan islahayn in la isku dherjiyo, la isku kabkabo, la isku xaggee laga keena? Wax xaggee laga keena? Fiqiga noocaas xagguu ka yimi? Cuudu billaahi min ashaytaan rajim. War waxaan iska dhaafanay. Asalaamu calaykum waraxmatullah.